Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta nagu soo boqday garoonka Hargeysa Stadium. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan. Waxaa ka socda ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo dadka runtii niyadoodii iyo aad u soo qaaday iyo dhallinyarada. Tartankii wuxuu ku jiraa gebagebo, afardhamaadkiiba hadda socda. Ciyaartii ugu quruxda badnayd baa shalay ta dhacday oo 120kii daqiiqo laysmari waayey, 30 daqiiqo la kordhiyey laysmari waayey, rigoorayaashii laysmari waayey. Intii yarada u dambeysay runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulley dhallinyaranimo. Wax kaloo dhibo intaa ka sarraysaa ma jirto. Amnigu wanaagsan yahay. Ciidamada booliiska waanu u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira, mar walba amniga ilaalinaya. Wax kaloo intaa ka badani ma jiraan. Caadifadii dhallinyarada unbaa nala yara tala tagtay oo runtii qolada reer Balligubadle si wacan bay ciyaarayeen, timamka ugu adag bay ahaayeen ee runtii ciyaar wanaagga soo muujiyey. Iminkana waxaa loo baahan yahay, kubad baa la ciyaarayaa, inayna inaga xumaanin oo caalamka o dhan baa laga daawanayaa. Markaa madaxweyne, wax intaa ka sarreeya ma jiraan. Amnigu wuu wanaagsan yahay, ciidamadu waa heegan. Maanta waxaa wada ciyaaraya gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Gabiley oo iyagana aanu filayna inay ciyaar wanaag la yimaadaan, taageerayaashuna ay si wacan u daawadaan. Intaa yara runtii shalay naga xumaatayna inaanay dubu dhicin ayaanu dadweynaha ka codsanaynaa.